Waxa weeye hadda war kama hayna maxaa dalkeenna ku jira, khayraadka ku jira inaguma ogin. Soomaaliya waa 14 dal baa ilaa hadda la leeyahay shidaal baa adduunkan ku jira inta la helay. Soomaaliya waa dalka lixaad shidaalka baaxaddiisa, laakiin iyo 7 macdanood oo uranium, dahab, copper ku jira waa ka baahannahay. Taas waxaa isugu wacan, waxaa innaga isugu wacan sababta waxa weeye horeyna reer hebel ayaynu wax walba ku baabi'inayn, haddana dee kuwan wax walba xasuuqaya oo cid ay u shaqaynayaan aynaan garanayn ayaa yimid. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya horta halkaasay taagan tahay. Shicibka Soomaaliyeed ha dareemo, dhallinyaraad tihiin, aniga iyo wixii aagga yihi hadda waa soconnay, waxba nooma harin. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan hal eray leeyahay: khayraadkaa ku jira dalkiina aniga iyo intayla da'dihii ma calfanayno, leesh xilligayagiiba wuu tegey, laakiin idinka da'diinnan iyo inta soo socota ee dhalan doonta ee iman doonta waxa weeye inaydun ka baahataan ma aha. Maxaana aydan kaga baahanayn inaad isku duubnaataan. Markaad isku duubnaataan ee aan reer hebel laydiin kala saarin ee aada hal noqotaan, ayayduna cid walba ka adkaan kartaan oo dalkiina khayraadkiisana aada la soo bixi kartaan. Hadda waxaan anigu isleeyahay de khayraadkeennu intaa un ma ahayn, hadda maanta se waaba uba baaba'ay oo beerihii iyo xoolihii iyo hawadii intuba way naga baaba'een. Oo waad arkaysaan de magaaladan Xamarba xataa dhirtii la beeri jiray hadda ayna jirinba, way baaba'day. Iska daa baadiyaha abaarahan iyo waxan iyo hawadan la baabi'iyey ee nimanka adduunkan isticmaalka ugu badan haysta ayaa hawadiina baabi'iyey, hantideenniina iyaga iska haysta. Markaas kuwaasaa kolkaas idinku kolkaa dhallinyaroy ka digtoonaada. Waxaan ku soo noqonayaa tartanka hirgelinta hiddahaaga oo ay tahay inuu caawa inoo maanta inoo furmo oo uu hirgalo. Waxaan leeyahay tartankaasi waa inoo furan yahay, hadde wax waa inoo furan yahay. Waxaanan ku rajo weynahay anigoo aada iyo aada kalsooni ugu qaba guddigan halka fadhiya ee hogaaminayo Bare inay si fiican u hirgelin doonaan, wasaaradduna ay siin doonto kaalmada ay u baahan yihiin si ay u hirgeliyaan arrintaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay sidii layga codsaday. Waad mahadsantihiin.